Inaan maanta la joogno guutada 77 oo diyaar u ah inay dalka iyo diinka iyo dadkaba ay ka difaacaan nimankan qowlaysatada ah oo doonaya dalkan inay qarxiyaan, doonaya dadkan inay dilaan, doonaya dalkan inay asaagiis ka reebaan. Sida jenaraalkuba sheegay, waxaad tihiin nukhbadii amba dhuuxii amba miiddii ummaddan Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah, dadkii foolhoraadka u ahaay ee ka difaacayay nimanka cadowga ah ee iyagu aan garanaynin waxa ay nagu dilayaan. Da kuwa yaryaraan ula jeedaa, kuwa waaweyn oo madaxyaweyntooraahu way garanayaan waxay ummaddan dhallinyaradan debka ugu shubayaan, kuwan kalena u qarxinayaan. Waxay ugu shubayaan waxa la yidhaahdo, waxay rabaan ra'sul haramka, waxay rabaan dalkan inay xakumaan iyagoo u maraya dhiigga ummadda Soomaaliyeed, u maraya daadintii dhiigga ummadda Soomaaliyeed, u maraya burburintii hantida ummadda Soomaaliyeed. Iyaga marka annagu waan garanaynaa waxaan u dhimanaynaan garanaynaa. Marka waxaan u dhimanaynaa diinkan iyo dalkan iyo dadkan ayaan waxaan ka difaacaynaa nimankaas horarka ah. Culammadu waxay dhahaan: alcaduwu saa'il aladii yufsidu addiina waaddunya laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga saa'ilka ee horarka ee ummadda kharibaya wax ka waajibsan in la celiyo oo la edbiyo ma jiraan oo towxiidka aan ahayn. Waddankayna amnigiisu waa lagu soo duulay iyadoo loo maraayo kooxo qaar magac diimeed wato, qaarna magac siyaasiyiin wato, iyagoo la rabo in dalkan amnigiisa meel looga dhaco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu amniga ka hadlayay reer Quraysheedu ku gallaydaystay. Reer Quraysheed niman waxay marna safra reer Yamaniya u safra, marna ardu Shaam iyo Ciraaq u safray ahayn. Qoraxeedkana meelay u safri jireen, amnigay ku haysteen, muuja xagaayahana meelay u safri jireen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asoo ka hadlaya wuxuu yidhi: war allihii amniga iyo ammaanada in siiyey oo maxaan idinku nooleeyey oo dadka soo hilowsiiyey inay beytka Ilaah yimaadaan, ay camiraan, ay soo ganacsi kaansadaan, u soo xajiyaan, amnina aad ku heshaan, allahaas rabbigaas, rabbigaas kacbadaa leh iyo dhulka barakaysan ma caabuda oo idinka aamin yeelay, cabsi iyo gaajo idinka nabadgeliyey. Soo saa maaha? Amnigu marka waa gallad aan la garanaynin iyo caafimaadka. Nimankan ummadda qarxinaya ee soo fuganaya ee hooyadii aabbis dilaya ee mujada ilmaha yaryar iyo madaxa bedela, isqarxi dhahaya, soo fugo, anna waa fadhaa, nimay la faysa maafaya. Horta widin weydiiyaa, soo qarax tage, anigu waa noolaha, laakiin adigu tag dhagow soo dheh. Ilmihiisu kuma jiraan ogow, waxa qarxa ilmahu dhala kuma jiraan ogow. Kuwa dhalay qaala jaamacadu dhintay Maraykanka iyo meelay wax uga baranayaan, laakiin cunug miskiina oo Soomaaliyeed oo maskaxda ka bedelay oo wax ku shubay oo xamaasadeeyey, qaarna uu daraami dool ku duray, sidaa ka dhacday wax u eg ambaba ay tahaba wixii ka dhacay Barsan Juni, ninkii cunugii la qabtay waa arkayseen buucda ku haayay iyadoon xabad ku taalayna jirin, oon la garaacin, oon la jirdirin. Waxa ka balweynaya xayin waa wax lagu soo sameeyey sooma.